Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan adduunka. Waxaynu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbinaynay barnaamijka Bandhiga oo aanu toos idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda Soomaalida guud ahaan iyo caalamka, waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordha. Haddaba barnaamijka waxaynu si weyn maanta ugu faaqidi doonaa arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, iyadoo barnaamijka uu marti noogu yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Caynte. Waxaana aanu ka wareysan doonaa muddadii ugu dambeysay waxyaabihii siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada New Dealka iyo weliba qorshaha horumarinta qaranka iyo waxyaabo badan oo wasaaraddu ay ka shaqeyneysay, sida tirakoobka oo muran badan uu ka yimid. Arrimahaasi oo dhan ayaanu jecelnahay barnaamijka inaynu si weyn arrimaha wasiirka uga wareysano. Daawadayaal, intaynaan wasiirka u gudbin, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yaroo dhextaala, kadib waa isku soo noqonaynaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna sidaan hore idinkugu sheegay waxaanu waraysi kula yeelan doonaa istuudiyaha magaalada London nagu soo booqday wasiirka qorsheynta, Mudane Cabdiraxmaan Caynte. Intaynaan Cabdiraxmaan horta u gudbin, Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka kasoo shaqeeyey saxaafadda Soomaalida iyo kuwa caalamka. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey macadka cilmi baarista ee layihahdo Heritage, oo waxyaabaha kasoo baxa arrimaha Soomaaliya iyo baaritaan ku sameeya. Haddana waxa uu in muddo ah ku jiray siyaasadda, isagoo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya ah. Mudane Caynte, waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Midda labaad, intaynaan waxyaabaha wasaaradda iyo howlaheeda iyo siyaasadaha guud aynan ka hadlin, dabcan dad badan way ku yaqaanaan, in badanna kuma taqaano. Waxaad ka mid ahayd dadka saxaafadda kasoo shaqeeyey, hadday tahay kuwa caalamka iyo kuwa Soomaalida. Midda kale, machad caan ah oo arrimaha Soomaalida baaritaan ku sameeya, wax ka qora, ayaad madax u ahayd. Marka adoo shaqooyinkaas haysta ayaa haddana wasiir baad noqotay oo siyaasaddii baad kusoo biirtay. Marka maxaa kugu qasbay inaad qaadatid jagada lagu magacaabay oo aada siyaasadda soo gasho?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Cabdiqaadir, marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Kalsan, waad mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah. Runtii waxaan isleeyahay muddo hadduu qofku tiisa u shaqaysto, waxaa laga maarmaana tii dadka ka dhexaysana inuu, hadduu qofku damiir leeyahay oo dalka u danqanayo, inuu tii dadka ka dhexaysana uu ka shaqeeyo. Anugu dalkan ku noqday 4 sano ka hor. Sababtaan ugu noqdayna waxay ahayd kaalin uun intay rabtaba hala ekaatee inaan ka geysto howlaha dalka ka socda. Marka kaalin uun cilmi baaris iyo soo bandhigid xogta Soomaaliya iyo in maaragtay aragtida Soomaalida la gudbiyo ayaan ku jiray. De haddana sanad iyo bar ka hor markii la igu yeeray mas-uuliyadda hadda aan hayo, waxaan u arkay inay tahay kaalin kale oo muhiima oo maaragtay waxa waaye waxa diinta Islaamka fardu cayn iyo fardu kifaaya kala jira. Marka fardu caynku waa salaada iyo soonka oo kale oo adigay kugu waajibeen. Fardu kifaayadana waxaa wax dadka qaarkiis haddii ay qabtaan dadka qaarkiis ka dhacaya mas-uuliyaddaas ka dhacaysa. Mas-uuliyadda dalka taalla anu waxaan u haystaa inay fardu kifaayadaas oo kale tahay oo ay muhiim tahay dadka qaar inay qabtaan. Waana mas-uuliyadda dalkana lagama carari karo, dalka annagaa iskale. Qof walba hadduu yiraahdo waxa meesha ka socda waa wasaq, waa dhibaato, waa uma dhowaanayana, dee dalka asagu isma hagaajinayo, annagaana laga rabaa inaan hagaajino. Marka anu taasaa runtii igu kaliftay, waana isleeyahay muddadii hadda aan joognay wixii Alle uu noo sahlay inaan qabano waa qabanay.
Waa tahay. Marka shaqo ahaan rayska labada dhinac ka waran, yaa culus baa isleeda?
Dabcan wax dad ka dhexeeya markii aad mas'uuliyaddooda haysid iyo wax adigu aad leedahay ama adigu aad mas'uuliyaddooda ugu badan leedahay waa kala duwan yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Xil qaad, qofkii xil qaadana eeduu qaaday, Soomaalidu siday tiraahdo. Xilka eed badanaa la socota, laakiin haddana waxaa la socda wax qofku hadduu xilka sidii uu Ilaahay ku ogaa uu u guto, kartina muujiyo, inuu qofku habeenkii markuu sariirtiisa tago uu keligiis yahay, inuu ku qanci karo waxa uu qabtay, inuu shaqadaas qabtay. Laakiin dabcan waa shaqo culays badan, siyaasadaa laga shaqeeyaa, siyaasaduna maaragtay dadku xoogaa isuma ogola inta badan oo maaragtay siyaasadda colaada la socota, siyaasadeed ayaa la socota ugu yaraan. Marka de waxaasaan ka shaqeynaa, laakiin de haddana maaragtay dalkii aan leenaho meelaan hadda uga baxno runtii ma jirto dalkaas baan ku colaadnay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaanu guda galno marka wareysigeenii iyo arrimihii muhiimka ah ee ku saabsanaa shaqadaada. Dabcan New Dealka isagoo gabagaba ah oo ama qeybihii ugu dambeeya ayaad wasaaradda adiga wasiir ka noqotay. Runtii safaro badanna waan ogahay inaad ku tagtay meelo kala duwan oo gobollada dalka, caalamka. Shaqadii New Dealkuna hadda waa iska dhammaatay, laakiin inta aad og tahay maxaa qabsoomay, siday tahay lacagihii ma loo bixiyey, dadku wixii ay u baahnaayeen ma gaareen? Maxaad u sheegi kartaa dadka Soomaalida maadaama aad hadda wasaaraddii qorsheynta wasiir u tahay?
New Dealka waxaa la saxiixay bishii sagaalaad 2013-kii ayaa Soomaaliya iyo deeq-bixiyaashu kala saxiixdeen. Hadafkiisu wuxuu ahaa in uu dhidibada u aasaaso hay'adaha aasaaska u ah dib u dhiska dalka iyo dib u dhiska nabadda iyo horumarinta, saddexdaas qaybood inuu ka shaqeeyo ayuu ahaa hadafkiisa. Waxay la tahay annagu waxaan nimid isagoo 2 sano iyo 2 sano oo kale isagoo socday ayaan annagu hadda ku soo biirnay mas'uuliyadda oo saddex sanad kale iyo bar camal ay u harsan tahay. Sanadkii barkii hadda aan joognana waa ku shaqaynaynay. Waxay la tahay New Dealka wax badanaa runtii ku qabsoomay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ku qabsoomayna waxaa ka mid ah ugu yaraan in hal weel la isugu keenay maaragtay arrimaha la xiriira siyaasadda in la wanaajiyo, in xagga nabadeynta dalka wax laga qabto, hay'adaha dowladda in aasaas loo sameeyo, in horumarinta dalka aasaaskiisii la sameeyo. New Dealka dadka Soomaalida aragtida ay ka haysteen iyo dhab ahaan wuxuu ahaa farqi weyn u dhexeeyay. Dadka Soomaalida hadda waxay moodayeen $2 bilyan lagu bixiyey. Markii la maqlay waxay islahaayeen lacagtu roob camal ay u soo do-eysaa, wadooyin baa la dhisi doonaa, warshadaa la dhisi doonaa iyo wixii la mid ah. Runtii hadafkiisu taas ma ahayn. Hadafku wuxuu ahaa in uu si bilow ah aasaaska u dhiso. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta aasaas bay ahayd.
Sax.
Anu waxaan rumaysanahay qiimeynteyda waxay tahay in uu aasaaskaas noo dhisay. Maantana waxaan soo gaarnay meelaan uga gudbi karno, waa annaga hadda sameynay qorshaha horumarinta qaranka.
Sax.
Waxaa muhiima laakiin in la sheego New Dealka Soomaalida intooda badan inay saluugsan tahay. Saluuggaasna annaguna iskama qarino, deeqbixiyaashana kama qarino. Oo waxaan nidhaahnaa markaan iyaga rabno inaan xooga caraadino, waxaan nidhahnaa wuxuu noqday daruur xagaa, daruur xagaa roobkii laga filayay waa dhali weyday, saasoo kale ayaan nidhahnaa.
Waa tahay. Marka hadda miyuu dhammaaday mise weli waxbaa haray?
Waqtigii uu dhammaanayay waxay ku egtahay bishan Agost ayuu ku egyahay.
Haye.
Laakiin 4ta bilood oo sanadka ka haray waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo.
Haye.
Markuu dhammaado January 1deeda waxaa halkiisii ka sii anba qaadi doono qorshaha horumarinta qaranka oo ah mid aan anagu samaysanay, dad Soomaalidu ay samaysatay, dowladda federaalka ay hogaaminaysa, laakiin dowlad goboleedyadoo dhan kaalintooda ay lahaayeen. Halkaasaan ka sii anba qaadayna haddii Alla idmo. Meeshii uuna soo gaarsiiyana u aragnaa inay tahay meelaan ka bilaabi karno.
Waa tahay. Marka inta badan New Dealka dhaliilaha ugu badan ee dadka qaarkii ay qabaan waxay tahay in inta badan dhaqaalaha ay ku baxdo deeqbixiyayaasha, diyaaradihii ayaa loo isticmaalaa, safaradii, hoteeladii, lacagtoodii ayaa lagu dhiibaa. Marka arrintaas laftirkeedu adinku ma idin muuqatay oo ma arkeyseen?
Waaniga ku eriba, waxa waaye New Dealka markii horeba wax aanan ku qornayn horta lama samayn, laakiin waxaa ku qornaa dadka Soomaalida intooda badan ma akhrin, mana kumana eedeysna runtii inaysan akhrin, oo wuxuu waa dukumenti sharciya oo aada u dhib badan.
Sax.
Lacagaha hadda tusaale ahaan $2 bilyan ku dhow ee la yidhi Soomaaliya waa ku baxday, 4% in ka yar Ayaa waxaa la marsiiyey hanaanka maaliyadda ee dalkeena, oo macnaheedu uu yahay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa soo martay 4% in ka yar. 96% lacagahaas waxay ku baxeen hay-adaha caalamiga ah, UN ta ugu horeysa, hay-ado kale oo reer galbeed u badanaa ku xiga. Maaragtay, mararka qaarkood Soomaalidu markay ay eedeynayaan New Dealka waxay yidhahdaan waa barakaad u dhiibo barakaad ka qaado kale, oo qoladii soo dhiibta lacagta iyagaa isu soo dhiibay, iyagaana isu dhiibay. Waxbaa ka jira eedaas, laakiin haddana annagana waxaa la rabaa inaan gaalka dil gartiisana si inaan garteenna qaadano. Garteenna waxaa ka mid ah, hay-adaheennu ma leeyihiin kartidii iyo aqoontii iyo fahamkii loo baahnaa oo ay kula macaamili lahaayeen kontraktiyo caalami ah? Jawaabta marka la fududeeyo waa maya. Annagaa dowladda Soomaaliya ka shaqeynay, annagaa markhaati ka ah, ma gaarsiisna New Dealka. Laakiin waxyaabaha ay ahayd inuu nagu caawiyo waxaa ka mid ah inuu sare u qaado tayada hay-adaha dowladda si ay u awoodo inay kontraktiyaashaas ay si toosa ay ula macaamisho. Maanta waa bilownay inaan kontraktiyaasha caalamiga ah aan la saxiixan karno. Ogowna, $1 milyan hadduu deeq bixiyo ku siiyo, warqado intaas la eg ayaa la socda oo contractis ah oo loo baahan yahay inaad soo dhamaystirtid, oo xisaab dabcan ay la socoto. Hay-adahan inteena badanna nugeylka hay-adaha iyo markii la fiiriyo runtii ma aanay lahayn wixii loo baahnaa.
Waa tahay. Arrinta New Dealka haddaynu intaa kaga gudubno, waxaad soo hadal qaaday barnaamij la yiraahdo Qorshaha Horumarinta Qaranka oo aad tiri wasaaraddeenu way ku guuleysatay, way sameysay isagoo in muddo aan la sameynin. Qorshahan ma noo sharaxi kartaa? Muxuu u tarayaa qaranka iyo shacabka?
Horta waxaa muhiima in la fahmo markii ugu dambeysay oo qorshe horumarin qaran Soomaaliya ay samaysato waxay ahayd 1982-dii, wuxuuna ku ekaas 1986-dii. Wixii ka dambeeyey qorshe horumarin qaran dalku maba samaysan.
Marka waa 30 sano ku dhowaad.
30 sano afka ka xiran ay ahayd. Qorshaha horumarinta qaranka hadafkiisu wuxuu yahay inuu jiheeye u noqdo hanaanka horumarinta dhaqaalaha dalka, isagoo ka bilaabaya kaabayaasha asaasiga ah ee dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha ee taariikhiyan aan lahaan jirnay: beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo kuwo cusub oo soo kordhay oo tamartu ay ka mid tahay, teknolojiyada cusub ay ka mid tahay, telefoonada iyo wixii la xiriira, bangiyadu ay ka mid yihiin. Hadafkiisu waa intaas. Wuxuu soconayaa muddo 3 sano ah oo bilaabanaysa bisha koowaad 2017-ka, annagoo ugu talagalnay xukuumadda cusub ee markaa timaada inay haysato meel ay ka amba qaado. Muddo sanad aan ka shaqaynaynay. Wuxuu ku qotomaa wadatashi aan la sameynay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Waan tagnay, socdaal aan ku tagnay, waa la fariisanay shacabka qeybihiisa kala duwan aan la fariisanay, inputkoodii wixii ka soo baxay ayaan ku darnay. Waxaa rajadu ay tahay in uu in yar isna sare u qaado dhaqaalaha dalka, meeshii uu hadda yahay uu sare uga qaado. Wax weyn ma qaban doono, oo dadka Soomaalida waxaa la rabaa sidii New Dealkaba aan uga niyad jabnay inaan qorshaha qorankan ka niyad jabin. New Dealkan ceebihiis waxaa ka mid ahayd markii hore qaabka loo iibiyey ayaa waxay ahayd inuu problemyada Soomaaliya oo dhan habeen madow xalinayo. Waxaani dowlad markii dib loo dhisayo waa shaqo aad iyo aad u culus. Marka qorshaha horumarinta qaranku, tusaale yar haddaan kaa siiyo qaabka uu wax u bedeli karo, hadda dhexdhexaad ahaan dakhliga qofka Soomaaliga ah soo gala waa $490 sanadkii oo dhan. Waa cabirka halbeeg adduunku ay isticmaalaan, GDP la yirahdo ama gross domestic product. Haddii sidii ay tahay loo fuliyo qorshaha qaranka, wuxuu gaarsiinayaa $520 sanadkii. Lacag badan maaha, $30 qofka ku kordhaysa. Laakiin marka miisaanka halbeega adduunka ee dhaqaalaha la fiiriyo, waa horumar aada u weyn ayuu tahay. Kobaca dhaqaalaha dhexdhexaad ahaan 3% ayuu sanadkii kobci doonaa haddii aan la idmo, sida aan ugu talagalna haddii loo raaco. Dabcan ma filayno 100% sida aan ugu talagalnay in loo raaco, sababtoo ah duruufaha dalku aada u badan, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kaabayaasha oo meesha ka maqan iyo weli is-ogolaashadii guud ee Soomaalida oo meeshii la raba aan gaarsiisnayn.
Waa tahay. Marka ma is leedahay qorshahan, maadaama waktigii dowladdu uu gabagaba yahay, 2 bilood hadda aad ku darsateen oo sida muuqata aada sii shaqeyn doontaan ilaa dowladda kale ay ka imaaneyso, ma is leedahay halkiisuu ka sii socon doonaa, mise waxaad is leedahay waxbaa ma shaki baad ka qabtaa inuusan shaqeyn doonin?
Sidiisaba waxaan ugu talagalnay inuu bilowdo January 2017-ka, oo hadda maba socdaba, si ay xukuumadda cusub ay ula jaan qaado. Dabcan xukuumaddaas cusubi waa u madax bannaan tahay inay jaangoyn horumarinta dhaqaalaha dalka ay samaysato, laakiin waxay la tahay shaqada inaan u fududayno xukuumadda soo socota oo aan dhabaha u sii xaarnay.
Caqliga saliimkana wuxuu sheegayaa haddii shaqadaas lagu qabtay inaad halkeeda ka sii ambaqaadid oo aanan dib runtii loo soo samaynin.
Waa tahay, mudane wasiir, su'aal muhiima haddaan ku weydiiyo, dabcan laga yaabo dad badan iyagana inay niyadda ku hayaan oo ay doonayeen haddii fursad aan siin inay ku weydiiyaan. Waxaa ka mid ah xafiisyo ka furan madaxtooyada, qaar hoostaga madaxweynaha iyo qaar hadda prime ministerka loo wareejiyey oo hoostaga. Xafiisyadaas waxaa la leeyahay inta badan waxay qabtaan shaqadii wasaaradaha, sida wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, ilaa dhowr wasaaradood hawshoodii bay qabtaan. Adiga marka waxaa kaa quseeya xafiis la yidhaahdo Aid Coordination Unit, Office of the President, uu madax u yahay nin la yidhaahdo Axmed Caynte. Dad badan waxay yidhaahdaan Cabdiraxmaan iyo wasaaradda qorsheynta iska dadaalayaan, laakiin hawsha inta badan xafiiskaabay ku dhacaysaa. Xafiiska intiisa badanna madaxweynaha kontarooli jiray, inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyay sheegayaan inuu hoos tago prime ministerka. Marka arrinta markii wasaaradda lagu dhiibay, ma isku dayday wasaaraddii inaad ka soo wado xagga oo aada gooni u madax banaanaad?
Walaal Cabdiqaadir, horta waxa waaye wasaaraddu meelna ma jirin markii laga dhiibay, meel laga soo qaadayo ay jirtay runtii ma jirin.
Haye.
Wasaaraduhuna waxay leeyihiin shaqo u qoran oo si sharci ah golaha wasiirada ay u ansixiyeen iyo baarlamaankuba ay ansixiyeen, oo ah wasaarad walba shaqadaasa u taalla.
Haye.
Qofka shaqadiisa dayaco waa la qaadanaa, waa markii la fududeeyo oo qaban waayo.
Haye. Haye. Haye.
Annagu waxaan is leenahay shaqadii naloo idmaday ummadda Soomaaliyeed aan u haynay, intii Ilaahay naga waafajiyo tabarteenu ay ahayd waa samaynay. Wax walba waa qabana ma dhihi karno, oo duruuf badanaa dalka ka jirto, sababo badan oo waxyaabo badan aan suuragelinayn baa jira. Laakiin xafiisyada jira oo midka hadda sheegtay ka mid yahay, midka hadda sheegtay wasaaraddeenu hoos imaan jiray 5 bilood ka hor, wixii ka horreeyay 5 bilood ka hor xafiiska prime ministerka loo wareejiyey.
Haye.
Hay'adaha dowladdana meelo kala duwan oo meeshii mar walba la is yiraahdo waa ku habboon yihiin waa loo wareejiyaa, waxba dhib ma laha. Laakiin cid shaqadeenna haysata oo meel kale ku haysata ma leh. Ciddi dee shaqadeeda la haystana waxay la tahay in isheedana laga arkay, shaqa gudasho la'aanna ay jirto ay meeshaas jirta.
Haye.
Marka annagu dee dadka aan isleenahay howlahaas waa ku jirtiin kumaba jirnaba.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrinta kale, muddadii aada joogtay wasaaraddu ay qabatay, runtii dadka qaarkii ay u arkayeen wax wanaagsan, eedeymo badanna ay idinkaga yimaadeen, waxay tahay arrinta ku saabsan tirakoobkii aada soo saarteen. Waxyaabaha laydinku dhaliilay waxaa ka mid ah gobollo dadku ay aaminsan yihiin in dad aada u tiro badan ay joogaan, inaad tiro aada u yar ku sheegteen. Gobollo dadku ay inta badan qiyaasayeen in dad yar ay joogaan, dad badan aada soo qorteen. Arrintaa wixii aad kala kulanteen, feedbackii shacabka, wax ma nooga sheegi kartaa? Kolley dhaliilo badan way jireen.
Su'aashaas waa su'aal aada muhiim u ah, waana su'aalahan ugu jeclahay inaan ka jawaabo.
Haye. Haye.
Sababtaan ugu jeclahay inaan ka jawaabana waa su'aal cilmi iyo aqoon iyo farsamo ku salaysan.
Haye. Haye.
Dadka arrintan igala doodayna ilaa hadda qof cilmi iyo aqoon igala dooday ma jiro.
Haye. Haye.
Dadka Soomaalida ah dabcan aragtidooda waa tixgelinaynaa, laakiin waxaan rabaa arrintan inaan dhowr wax kaaga sheego. Kow, waxa aan samaynay tirakoob ma ahayn, waxay ahaayeen sahan dadka Soomaaliya degan ah. Sahankuna wuxuu horudhac ama sahan u yahay, sida ereygaba ka muuqata, tirakoobka soo socda haddii Alla idmo, oo ah arrin dastuuri ah.
Sax. Sax.
Tirakoob in dalka laga sameeyo, Cabdiqaadir, waa dastuuri.
Sax.
Weliba doorashada soo socota intaysan dhicin tan bay ahayd ka hor in la sameeyo, waa suuroobi weyde, waa in la sameeyaa.
Sax.
Taa horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hawshan anigu waxaan ka soo gaaray 10% wax ka yar, 90% labadii xukuumadood annaga naga horreysa hawsha qabtay.
Haye. Haye.
Eed iyo abaal waxay leedahayna iyagaa iska leh. Anigu laakiin markaan shaqada meeshay maraysa ka soo gaaray, oo ahayd in la dhammaystiray ururinta xogta, keliyana ay dhineed keliya in inta turxaan bixin lagu sameeyo la sii daayo, qiimeynaan ku sameeyey anoo cilmi baaris ka soo shaqeeyey, aqoonna u leh qaababka iyo halbeegyada la isticmaalo markii xog noocana la aruurinayo. Anoo kaashanaya khubaro ku takhasusa arrintan ayaan u kuurgalay. Waxaan ku qancay xogta la soo ururiyey, inkastoo aanay 100% sax ahayn, haddana inay u dhowdahay xaqiiqda. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo muhiimka ah waxaa waaye, hawshan waxaa bilowgeedii Iska kaashaday ilaa dhammaadkeeda iska kaashaday dowladda federaalka ah, laba dowlad goboleed oo markaas jirtay, Somaliland iyo Puntland, hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ururinta xogta dadka caalamka oo UNFPA la yirahdo ayaa iska kaashaday. Waxay howlgeliyeen 4,000 oo qof oo Soomaaliya oo xogtan soo ururiyay. Waxay kaloo isticmaaleen teknolojiya casri ah oo satellite-ka uu ka mid yahay. Waxay isticmaaleen halbeegyo iyo farsamooyin loogu talagalay xogta ururinta noocan ah, halkaasaa lagu soo ururiyey. Markii annagu marka aan natiijadii soo saarnay bishii shanaad 2015-ka, meel walba waa laga qayliyey. Hal la qayliye ma xumee, cid walbaana waxaan ku yidhi haatuu burhaanakum, caddayn baa loo baahan yahay. Waa iska hadlaynaa oo ma arkinoo meesha ma taallo.
Haye.
Cabdiqaadir, waxa ayaan darro ah.
Sax.
Qiyaastaas ama sahankaas wuxuu sheegay in tirada dadka Soomaalida ah ay dhan tahay 12,300,000, oo aada uga badan intii la moodayay. Qiyaastii ugu dambeysa oo Soomaaliya la sameeyey 2005-tii ahayd, UN keligeedaa samaysay, waxay ahayd 9.5 milyan. Qof Soomaaliya oo inta ii yimid yidhi alxamdulilah wallahi waa badanay ma jiro. Qof walba wuxuu yidhi goofkaygii waa laga batuu yidhi. Waxay astaan u tahay heerka aan marayno.
Haye.
Adugu hadalkaada waxaa ka mid ahayd dad gobollo la moodayey inay badan yihiin baa la yidhi, kuwo la moodayay inay yaraayeen waa badnaayeen.
Sax. Haye.
Waxaan ka hadlayna walaalo xog waaye, mooditaan iyo bowsi meeshaan ma yaallo.
Haye. Haye.
Ciddii Burhaan caddayn rasmi ah ama qaabka xogta aan u aruurinay duri karta waa soo dhaweynay. Dadka qaarkood oo maarkino yani waa yidhaahdeen waa soo gudbinaynaa iyadoo qoraal ah, ilaa hadda waa ka sugaynaa. Waxa waaye tiradan tirakoobka waa dhiman yahay, hadduu soo socdaa, laakiin dee Soomaalidu mid iskuma heli karto inay tiraahdo hanala tira koobo iyo inay tiraahdo sida dee annaga aan isku naqaano qole hebel qole hebel waa ka badan tahay.
Haye. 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 Haye.
Annagu waxaan leenahay xaashaa lillahi, saas uma shaqeyno.
Haye.
Marka waxaa la rabaa cilmiyaa la galaa, cilmi markii la galana bowsi waa dhammaanaa.
Waa tahay. Marka meelaha ugu badan oo eedeymaha aad kala kulanteen waa xaggee? Hadda Soomaaliya oo kale Puntland way qeylinaysay, Jubbaland way qeylisay, Koonfur meel aan laga soo qeylin lama arko.
Cid
Marka haye.
Somalilandaa qaylisay, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir qayliyey oo markaas joogay Mungaab, cid walbaa qaylisay.
Haye. Haye. Haye.
Anigu waxaanba iri inay arrintani in ay xaqa u dhowdahay taasaa astaan u ah in cid gooni uga qaylinaysa hadda aanay jirin, laakiin cid walba waxay leedahay annaga intaas waa ka badannahay.
Haye.
Tusaale ahaan hadda Banaadir aan tusaale u soo qaadanaa.
Haye.
Qiyaasta sahanku wuxuu sheegay in dadka ku nool 1,800,000 qiyaas ahaan ay yihiin.
Haye.
Dadka Xamar jooga waxaa loo sheegaa 3 milyan oo qof atiinaa la yidhaahdaa.
Haye.
Annagu waxaan nidhi 3-da milyan oo qof waxay ahayd bowsi iyo waa loo malaynaa.
Haye. Haye.
Hadda wax cilmiyahaan samaynay, wax cilmiyahoo ka hor yimaada ha la keeno.
Haye. Haye. Haye.
Intii Burhaan kale la keenayana tanaa Burhaan noo ah. Waxaa Ilaahay mahadiis ah hadda waxay noqotay tixraac.
Haye. Haye.
Markii hore xataa tixraac ma aanan lahayn, oo ah maanta dowladaha adduunka hadday rabaan inay xataa dadkan iyo meeqo milyan oo qof ah dalkan ku nool in tixraac la helo. Masalan lab iyo dhadig oo kale intaan kalena hadda waa ku caddaa, waa isu dhow yihiin, wax badan uma dhexeeyaan. Inta caruura, inta aan carruur ahayn, inta miyiga ku nool iyo inta ku nool magaalada ku nool, wixii oo dhan meesha waa ku yaalaan. Marka dee meesha lama rabo reerkeena reerkaas reer quraca reer qansax ka badan lama rabo, laakiin waxaa la rabaa saan uga badannahay iyo tiro rasmiga in lagu saleeyo.
Marka arrintan sahanka haddii la iska dhaafo, midda saxda ah goormee la fili karaa inay dhacdo qiyaastaada?
Waa socotaa hawsheedu. Qeybta statisticada ee wasaaraddeena oo la kaashanaysa dowlad goboleedyada iyo UN oo awalba nala shaqeynaysa ayaa hawsha isla wada, tababaradoodii aa soo gabagaboobay, farsamadii isku dubaridkeedii hadda socda iyo qarashkeedii in la asteeyo. Intaas marka la isla jaangooyo hawshu haddana waa bilaabanaysaa, waa laga qaylin doonaa. By the way, waxaa muhiim ah in la tilmaamo oo la qeexo marka laga hadlayo tirakoob adduunka annaga maahan keliya, inta badan waddamada badankooda arrinta tirakoobka arrin aada xasaasi u ah loo arkaa, sababtoo ah sababtaana darteedna waay waxyaaba iyo dhaqaale iyo waxbaa lagu kala badbadsadaa.
Haye. Haye. Haye.
Waa dareemi karnaa waana ka garaabaynaa xasaasiyadda iyo ay arrintan keeni karto, waa ka garaabaynaa.
Haye.
Laakiin haddaan nidhaahno aan ishor fadhino Soomaaliya sidii colaadii dagaalka sokeeye bareejo ugu dhammaaday, aan wax walba bareejo ku dhammayno, 4.5 waa bareejadii dee wax walba waa isla egyihiintii, ma soconayso taas, taasna dal dowlad kuma noqon karno.
Haye. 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 Waa tahay, waa tahay. Arrinta kale aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay tahay muddadii ugu dambeysay waxaa jiray dadaal ay waday dowladda Oo ah wasaarad kasta oo federaalka ah inay wada shaqeyn la yeelato, kulamo la qaadato wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada. Sidaad la socoto, maamul goboleed kasta waxa uu leeyahay wasaarad qorsheyn. Xiriirka kaala dhexeeya wasiirada iyo wasaaradahaas iyo shaqadu heerkeeday gaarsiisantahay, mise waxaa jira meelaha qaar meel aada is leedahay si wanaagsan wasaaradaada loolama shaqeeyo?
Runtii annaga waxaan ka mid ahayn wasaaradaha xukuumaddeena. Waxaan u malaynaya inaan ba ahayn wasaaraddii ugu horreysay oo maaragtay initiative-ka la timid amba qaadkii yeelatay in ay wasaaradaha qorsheynta iyo dowlad goboleedyada la xiriirto, la macaamisho, arrimaha naga dhexeeyana ay ka wada hadasho. Arrimahan waxaa ka mid ahaa midii hadda aan ka hadlayno ahayd sahankii qiyaasta dadka, waxaa ka mid ahaa New Dealka, waxaa ka mid ahaa qorshaha qaranka, waxyaabaha naga dhexeeya, statisticada, tirakoobka soo socda, waxyaaba badana naga dhexeeya. Dowlad goboleedyadoo dhan anigu socdaal ku soo maray bishii saddexaad 2015-kii, oo ah 2 bilood kadib markii nala magacaabay oo nala ansixiyey, 2 bilood markay ka soo wareegatay, ma actually bil keliyaaba ka soo wareegatay. Marka calaaqaadkeenu waa fiican yihiin. Annagu waxaan leenahay gole arrimaha qorsheynta qaranka oo kale looga hadlo, golahaasna ay xubno ka yihiin dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada. 15-ka bishan hadda aan ku jirno Baydhabo isugu tagayna haddii Alla idmo, 14-kii, 15-ka, oo aan uga hadlayno qorshaha qaranka dowlad goboleedyada, wasiirada qorsheynta oo dhan aan ku ballansannahay haddii Alla idmo. Calaaqaadkeenu waa fiican yihiin, waa wadnaa. Dabcan intaas waa ka sii fiicnaan karaan. Cabdiqaadir, waxaa muhiima in la xuso dadka Soomaalida ah weli shaki iyo mugdi ah ku kala jira oo salka ku haya colaadii dalka iyo dadka dhex martay. Wax laga garaabi kara waa shakigaas iyo mugdigaas, una baahan nabaradii aan isku dhignay inaan iska dhaynaan u baahannahay, waqtigana qaadan doontaa. Waxyaabahaas wax la xiriira marka oo raad ku leh taas waan la kulanaa, si joogta waa ula kulanaa, laakiin waxaan isku daynaa intii itaalkeena in aan isqancinno, wada hadalno. Dad Soomaaliyan nahay, isku meelaha inta badan wax u wadnaa. Calaaqaadkuna kuwa shaksiya maaha oo keliya. Waa in aniga iyo wasiirka hebel la yirahdo qorsheynta oo dowlad goboleedka hebel keliya inaan isku fiicannahay. Hay-adihii hadda calaaqaadka aan u dhisownaa oo anagu siyaasiyiin aan nahay, waa nala bedelaa, waa nimanaa, waa baxnaa, laakiin dadka joogaya oo meesha ku haraya labada dhinac inay calaaqaad yeeshaan aan ka shaqeynaa.
Waa tahay, aada baa u mahadsan tahay. Arrimo kale waan ku weydiin doonaa, laakiin hadda safarkaagan Ingiriiska, waxaan la soconay inaad shir Maraykan iyo meelaha uga soo qeyb gashay. Marka shirkaas iyo ujeedadii aada u tagtay iyo halkan masharar baa u timid, ma noo sheegi kartaa?
Cabdiqaadir, waxaan New York baan shir u tagay ku saabsan, annaga waxaan si gaara uga shaqeynaa wax loo yaqaano himilada horumarka waara ama Sustainable Development Goals, oo ah himilooyin ay caalamku degsadeen oo 2030-ka ku eg, oo la leeyahay 15-ka sano ee soo socda ilaa iyo 17 hadaf ayaa la degsaday iyo 169 halbeeg. Marka ahdaaftaas iyo halbeegyadaas ayaa la rabaa in si wadareed adduunku uga wada shaqeeyo. Annaga waxaan ka mid ahayn dalalkii ugu horreeyey ee maaragtay himilooyinka horumarka waara hirgeliyey bishii January 2016-ka, isagoo dhan ba bishii January 1-deedii u bilowday. 6-deedii aan annagu aan Xamar kaga dhawaaqnay dowladdu inay ay maarata arrintaas ay qaadanayso. Qaybaan ka nahay dabcan 17-ka hadaf uu leeyahay, oo ay ka mid tahay masalan in waxbarashada carruurta sare loo qaado, in maaragtay carruurta ama umul raacashada la yareeyo, ama in sare loo qaado dadka wax qori kara iyo dadka wax akhrin kara, in biyo nadiifa la helo, in tamar maarata nadiifa la helo iyada naftirkeeda. Ahdaaftu wax noocaas oo kala ah. Kulligood ma wada qaadi karno hadda, itaalkeenu ma dhama. Qaar qaabka noogu muhiimsanaan ka abaaraynaa. Shirka aan hadda tegayna taasuu ku saabsan yahay, waana shirar joogto ah oo adduunka meelo kala duwan ka dhaca. Waxayna ay la dhinac socdaan qorshaha horumarinta qaranka. Waxaan ku salaynay ahdaafta maaragtay himilooyinka horumarka waara. Halkan transit un baan ku ahay marka hore, dalkii aan ku noqonaya haddii Alla idmo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sidaad la socoto, dowladdii federaalka waktigeedii wuu dhammaaday. Saaxiibada golaha wasiirada xusul duub waxay ugu jiraan nin walba sidii uu usoo laaban lahaa, sidii uu xildhibaan usoo heli lahaa. Xisbiyadii siyaasadda kala orod bay ku jiraan, maantao dhan waa laisdhaliilayaa. Musharaxiintii cabsi badan baa qabnaa ay leeyihiin, dowladdii si aan sharci ahayn bay go'aamo isaga gaaraysaa, guddi doorasho oo aan dastuurka meelu ku qoran yahay aan la arkin ayaa dowladda wakti ugu daray baa la leeyahay. Howlahaa socda Dabcan markii aad dalkii ku laabato dhinac baad ka geli doontaa. Marka waxaad ii sheegtaa, adigu ma ka mid noqonaysaa saaxiibada xusul duubka ku jira inay bal soo laabtaan, hadday ay xildhibaan tahay ama haddii ay wasiir heli doonaan, reerihii dib ugu laabtaan?
Walaal, horta Cabdiqaadir, waxaa muhiim ah, siyaasaddu waa suuq xor oo kale. Suuqa xorkaana marka waxaad doontaad ka soo iibsanaysaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliya xaq uu leeyahay dastuuri ah iyo mid dabiici ah in uu kursi ka raadsado dadka iyo dalka. Waxaan u arkaa inay ilbaxnimo siyaasadeed tahay, wax wanaagsan tahay dadku inayba intay reerahoodii ku noqdeen ay dhahaan kursi aan idinka rabnaa. 4 sano ka hor reeraba laguma noqon jirin. Hal oday baa inta loo tagaa bahasha iska soo qoran jiray. Maanta 51 qof oo reerkaaga inaa u tagto oo dhahdo kursi aan idinka rabaa, waxaan is leeyahay meeshaan rabna ma aanan gaarin, laakiin waa dhankii xaggaasaan u ruqaansana, wax fiicanna waay. Keliya kuwa hadda xukuumadda ku jirana maahan, waa ogtahay qurba joog badan iyo dad badan oo dalka joogaa wax wada raadsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tartankaas waxaan leeyahay ilbaxnimo la gaaray waaye, xagga tallaabo xagga dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta siyaasadeed loo gaaray inay tahay. Hamiga siyaasadeedna wax xun maahan. Waxa waaye marka laga hadlo muddo kororsiga hadda laga hadlay, de horta waxaad og tahay annagu dhinacna dastuur aan leenahay, dhinacna wadar ogol wax la yidhaaha hadda aan ku soconnaa.
Xaal mastuur.
Wadar ogolku waxay tahay dadka siyaasadda dalka gacanta ku haya, dowladda federaalka ahna mid ka mid ah waaye, ee dowlad goboleedyo xoog lahaa dalka jooga oo xaqiiqo ah oo dhab ah oo aan la inkiri karin.
Haye. Haye.
Baarlamaan baa jira, xukuumad baa jirta, madaxweynea jira, dadkaasoo dhan baa waxay iskula jiraan madasha hogaanka qaranka, National Leaders Forum.
Haye.
Meeshaas madal un maanta inta la wada fariisto wadar ogol uu ka soo baxa waaye. Iyadaasaa isla ogolaatay marka in loo baahan yahay in muddada soo socota, de hadda isbeddel weyn lama samayn kara la yiraahdo, bal inta doorashada laga galayo cidda hadda mas'uuliyadda haysaa noo sii hayso. Hadda dadku 4 sano waa soo hayeene, in 60 maalmoodna la yiraahdo laguma aamini karana, xoogaa waxaad moodaa inaysan aan sax aysan u muuqan.
Haye.
Waxay doontaba ha ahaatee, waxa waaye tartankaas waa la galaa. Ummadda Soomaaliyeedna dadkii ay soo doortaan unbaa u soo bixi doona. Kamaa tadiinu tudaan, sidii annagu aan u naalaana Ilaahayna noo yeeli doonaa, nama dulmi doono Ilaahay wax walbana.
Haye. Haye. Ugu dambeyntii, mudane wasiir, waxaan jecelahay inaan su'aal ku weydiiyo shaksi ah, maadaama aad siyaasadda muddadii ugu dambeysay ku jirtay, maxaad khibrada oo aad aragtay oo aad u sheegi kartaa dad badan oo dhalinyaro ah? Waxaa jira qurba joog, adiga qurba joog baad ka mid ahayd, dad badan oo hadda raba inay siyaasaddii galaan. Marka markii hore wixii aad ka haysatay intii aadan soo dhexgelin iyo hadda iyo dadka hadda doonaya inay wasiir noqdaan ama siyaasaddii galaan, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, Cabdiqaadir, kow, siyaasaddu waa siyaasad, waa seef laba af leh. Dhinaca u isticmaashana ayay u shaqaynaysaa. Haddii aad dhanka wanaagga la beegatid oo aad istiraahdid wal wixii Ilaahay ku waafajiyey ummadaasna wax ugu qaban karta ku qabo, wax badan baa qofka uu ku qaban karaa. Haddii sida runtii aan u badannahayna qofku uu dee jaantaroga noqdo, uu yidhaahdo xilaan haystaa oo xilkaasaa igu filan, asagaasaan ku mashxaradahay oo maarkinoo foox ku shidana, waxay la tahay meeshii dad ka horreeyay ay ka baxeen ayaa laga bixi doonaa.
Haye. Haye. Haye.
Dadka dhalinyarada ah oo maanta shacabka Soomaaliyeed dhalinyaray u badan yihiin, 70% in ka badan 30 sano waa ka yaryihiin, kaalin muhiima uga bannaan inay soo galaan siyaasadda. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka la soo galayo waayo aragnimona waa u baahan tahay. Hadda anoo Soomaaliya deganayo oo 2 sano iyo bar deganayo xilli ii magacaabay oo kuba noqda dalkii, meelo kala duwan ka soo shaqeeyeen oo isleh xoogaa khibrada waa leedahay. Waxaad ogaanaysaa markaa geshid khibraddu iyo ka soo shaqeynta dowladdu inay muhiim ahayd in laga shaqeeyo. Marka iyaduna khibraddu waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah in dadka Soomaalida ahi inta badan isma xusuusiyaan, laakiin dalkan saddex arrimood oo asaasiyan anuu ku arkay. Kow waa heerka saboolnimada meesha ay marayso. Mar walbana qofka mas'uulka ah inuu xusuusnaado waa muhiim. Dalka culayska ugu weyn oo haysto anu haddaa i weydiisid colaadda faqriga ka horreeya. Tan labaad waxay tahay dadka Soomaalida ah waa kala aamin baxeen, kalsooni daraa dadka Soomaalida kala gashay. Kalsooni daradaasna colaadii na dhex martay 25 sano ka hor ay salka ku haysaa.
Sax.
Nabaradaas dhayiday u baahan yihiin. Dadkii dhayi lahaayna waa aniga, adiga iyo cid kastoo nala mid ah. Marka qofkii mas'uuliyad qaata waxaa loo baahan yahay inuu qayb ka noqdo Sidii nabaradaas loo dhayi lahaa, shakiga unbaa nagu jira maahan, hadda xabad islama hortaagnin.
Haye.
Midda saddexaadna waxay tahay dadka Soomaalida waxaan ku arkay qabjabaa ku dhacay. Waa qabjabnay, waxaan isu quurnaa wax aanan isu quuri jirin 25 sano ka hor, oo qofka Soomaaliga ahay waa iskala sarreeyay dalalka Afrikaanka badankooda. Waxaan u aragnay inaan maarkino halkan baan aan ka sarreyn. Waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo dabcan dowladuhu waa naga xoog badnaayeen, laakiin annaga xoog uu halkan qalbiga noogu jiraa jiray iyo qab tiina hadda waa jabnay oo annaga hadda aad moodo runtii inaan maarkino yacni waxaa la yidhi Yurub mar laga hadlaya Jarmalka, waxaa la yidhi Jarmalka wuxuu ahaa the sick man of Europe, ninka qofka Yurub ka xanuunsan u ahaa. Hadda annaga Africa inaan annagu ka xanuunsanahaad moodaa, inkastoo markaa isu yaabtana qola kaasii liidataa la fiiriya oo South Sudan iyo Central African Republic iyo hadda markii la arko aan isnidhaahno alxamdulilah maanta meeshaan marayno, laakiin haddana meeshaas ma ahan inaan ku qanacsanaano iyo meel u dhow. Dalalkan dariska aan nahay waa ka hormari karnaa, waana inaan iyagana u aragnaa inaan ganacsi iyo dhaqaale la aadno. Midda ugu dambeysa, Cabdiqaadir, waxay tahay dadka siyaasadda ku jira intooda badan runtii diiradda ma saaraan arrimaha dhaqaalaha. Anigu sanadkii iyo barkii ugu dambeeyey shaqadeydana waa ahayd, wax badanna waxaan ka bartay ahamiyadda ay leedahay dhaqaalaha dalka in la kobciyo iyo meelaha dabarka uga xiran yahay, meelaha laga haysto, meelaha haddii maarkino dabarkaas laga furo siduu dhaqaaluhu u kobci karo, u ordi karo ayaan bartay. Waxaa loo baahan yahay marka taana inaan xoogga saarno, aasaasay u tahay dowladnimadeena iyo dadnimadeena, dhaqaaluhu aasaas uu yahay.
Waa tahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo guud ahaantiis aanu kusoo qaadanay waraysiga aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Caynte, oo nagu soo booqday istuudiyaheena magaalada London, oo aanu ka wareysanaynay xaaladaha guud ee dalka iyo gaar ahaan waxii ay wasaaraddu u qabatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muddadii uu isagu wasiirka ka ahaa wasaaradda. Mudane Caynte, aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad noo soo booqatay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay Injineer Suleymaan, anigoo Nadaaraan waan idila socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, waxaana ugu horeeya xasilinta dalka amniga.
Oo ay leeyihiin madaxweynihi Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegey. Waxba kama jiraan, gurigeygaan jooga.
Waxaan hirgelin doonaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Runtii madaxweynuhu waxaan xasuusinaynaa shalay markaan anigu bannaanka joogayna dhaliishay waxaan rabaan sheegayaa, maanta markaan gudaha imidna waxaan tuurayaa xukun ah inay cadow yihiin dadka aan ku qanacsanayn waxqabadkayga oo aan la aragba waxqabad hadda lagu qancana aysan jirin. Runtii arrintaasi ceeb weeye.
Labaad Shabaab wuxuu dhahay waa cadowgeena koowaad, cadowgeena labaad wuxuu dhahay kuwa meelaha naga dulduleela sheegahaya waayo bal fiirsha.
Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha muwaadinka iyo midda qoyska Soomaaliyeed.
Dadka waxaan u sheegi jirnaa haddii dawlad aad gaartiinaad waxaad gaari doontiin barwaaqo iyo hagaagsanaan iyo mataqaannaa magaciina kor u kacda. Waa nasiib darro iyadoo maanta dawladdaynu weliba meelku gaar ay ka baxday ee ay tahay dawlad rasmiya in shaqaalahayna la xirxiro, nala dilo, annagoo shaqaynaynaa 1935-ta ilamaa maantay.
Tiirka saddexaad, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta.
Cabdiweli Maxmed, waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonaynaa oo dhibaato culus nagu tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan nahay heer Hiiraan amaan beesha xoola nahay, inuu hagiray 75% annagoo uuna geeyey 1% na geeyey.
Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada.
Muruqmaalka dekedda Muqdisho waxaa dhacday in 25-kii bishii sideedaad aanu noo yeeray shirkad la yidhi Turkiya oo la yidhahda Albayrak.
Nin agaasimo maareeya dekedda ugu leedahay Mustaf, markaas la goobjoog ka ahaayeen maareeyaha dekedda, wuxuuna yidhi waxaan rabnaa xoogsatadu horta waxay ka kooban tahay 5311 qof, waxaan rabnaa yidhi 350 qof.
Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Tabaabushaha doorashooyinka 2016-ka ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo in Somaliland aanay qayb ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tabaabushaha loogu jiro doorashada 2016-kana aanay qayb ka ahayn.
Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka waa abuuridda xiriir, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo celisa xaquuqdeena.
Xooga dalka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka iyo dadka, ehelkeyga iyo akhrimadeyda waa ugu go'ay, waana ugu soo tegay. Waxaan ka doortay dowladda, waxaa u dhintay dowladda. 24 saac u dhaawacmay, 24 saac u taagnaay, hoogii habaan oo dhan maxay ahaatay riski aan ugu jiray, noloshii aan ka rabay. Maanta anigoo libisan oo dhinacyada aan digayn inaan laafiyooda aan hiigsanay, madi ruq ma sugaynin, labo inay ii tiraahdo baxa ma sugaynin.